Ururka kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabelle oo kaashanaya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha maamulka Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ka furtay tartanka kubadda cagta bisha barakeysan ee Ramadaan, kaasoo lagu qabanayo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Tartankan ayaa maanta lagu furay kooxaha kale ah Banaani iyo Joobkey oo labaduba ka dhisan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha ururka kubadda cagta degmada Jowhar, Cabdulaahi Xuseen Dalizey, ayaa ugu horeyn ka hadlay kulanka daafurka.
Dadweynaha kasoo qayb galtay ciyaarta maanta, waxaa si rasmi ah inoogu furmay koob lagu magacaabo Ramadaan Cup oo aynu taabageliyeen jaaliyadaha kasoo jeeda Hirshabeelle. Aadan aga mahadcelina ayagana. Maanta waxaa si rasmi ugu furnay garoonka kubadda cagta ee Shongole Stadium. Bahda saxaafadda mar walba waxay inoo garab joogaan si hufan leh. Waxaan ka codsanayaa mar walba iyo sana walba in ay sidaan oo kale ay noogu qabtaan jaaliyadaha. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyagana waa aga mahadcelinayaa koobkan kan sida ay noogu taabageliyeen.
Gudoomiyaha ururka kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabelle, Yuusuf Xamuud, ayaa mahadcelin waxa u jeediyey wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Hirshabelle iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona sidoo kale tilmaamay madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen inuu ballanqaaday in dhowaan uu dhisi doono garoonka kubadda cagta magaalada Jowhar.
Waxaan maanta daahfurnay garoonka Ex Shongole Stadium ee degmada Jowhar koob liira Ramadaan Cup oo mar walba la qabto bisha barakeysan ee Ramadaan. Koobkaas sida qorsho yahay, wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo xiriirka kubadda cagta Hirshabelle mar walba waxay taabageliyaan bisha barakeysan ee Ramadaan inay koob qabtaan. Maantana waa markii u horeysay ee wasaaradda dhalinyarada isboortiga, xiriirka kubadda cagta Hirshabelle ay taabageliyaan cayaaraha degmooyinka ee Hirshabelle. Hadda cayaar waxay ka socdaan meel walba ilaa Mitabaan ilaa iyo Aadibaal. Marka maanta degmada Jowharna waxaan bilaabay Joobka iyo Banaaney. Marka haddaan anoo ka hadlayo ururka kubadda cagta Hirshabelle iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga, waxaa naga go'an inaan mar walba taabagelino isboortiga Hirshabelle. Waxaan bishaareynaa bisha Ramadaan wixii ka dambeeyo, hadduu Ilaah yaraa, garoonka Ex Shongole in la dhisi doono hadduu Ilaah yaraa. Kadib waxaa heli doonaa ciyaartooy fara badan. Sidoo kale waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinaa qurba joogta magaalada Jowhar, dadka jecel isboortiga ee qurba joogta anoo kala qaadayn. Waxaan leeyahay qurba joogta waa mahadsantihiin, laa shukr cala alwaajib. Isboortiga dhaqaale la'aan ma soco karo, sababta isboortiga wuxuu u baahan yahay dhaqaalo. Dhaqaalahan waxaan ugu taageeray oo nagu saaciiday walaalaheen qurba joogta ee kasoo jeeda degmada Jowhar. Waxaan leeyahay laa shukr cala alwaajib, waajibkeena waa kasoo baxdeen. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cabdullahi Xuseen, oo ballan qaaday bisha barakeysan Ramadaan wixii ka dambeeya in garoonkan Ex Stadium Shongole oo laga dhisi doono garoon caalami ah, international ah.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.